Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
In badan ma ku fakaraysay inaad wax barato, laakiin nasiib darro ma u weysay firaaqo aad ku xaadirto goobaha waxbarashada mashquulkaaga oo badan awgii? Haddaba Fahan Academy waxay idiin keentay xal oo ah inaad wax barato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo xilliga aad firaaqada leedahay. Fahan Academy waxay idiin diyaarisay waxbarasho online ah. Maadooyinka aad ku baranaysa online-ka waxaa ka mid ah Diploma in English, aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka. Diploma in Arabic, sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga. Diploma in Nutrition, Diploma in Project Management iyo maadooyin kaloo fara badan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com. Moral History Part 2. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa qaybta labaad ee moral history-ga. Sheekadan ciwaankeedu waxa weeyaan The Boy Who Cried Hyena. The Boy Who Cried Hyena waa wiilkii ku cabaadayay ama ku qeyl dhaaminayay hyena, dhurwaa, dhurwaa. The boy, wiilkii, who, kaasoo, cried, ku cabaadayay, hyena, dhurwaa, dhurwaa. Erey cry mar wuxuu noqdaa qofka inuu ilmeeyo oo ilin ka timaado, mar waxaa loo isticmaalaa in kor loo qeyliyo. Waxaan soo jeedinaya sheekadan anigoo ah Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Halkaad kala socotaana waa Fahan Academy. Ruuxii daneynaya inuu nala soo xiriiro si uu helo courses online ah, hanagala soo xiriiro WhatsApp numberkan halkan ku qoran. Ka bogasho wacan sheekada. Once there was a shepherd boy who had to look after a flock of sheep. One day he felt bored and decided to play a trick on the villagers. He shouted, "Help, hyena, hyena." Once there was a shepherd boy who had to look after a flock of sheep. One day he felt bored and decided to play a trick on the villagers. He shouted, "Help, hyena, hyena." Once waa there was, waxaa jiray, a shepherd boy, wiil ari jir ah ama ari raac ah, who, kaasoo, had to look after, ay ahayd inuu ilaaliyo ama raaco, a flock of sheep, raxan ida ah. One day, maalin, he felt, wuxuu dareemay, bored, caajis, and decided, wuxuu go'aansaday, to play a trick, inuu khiyaameeyo oo been u sheego, on the villagers, dadka tuulada. He shouted, wuu qayliyey. Wuxuu yidhi, "Help, icaawiya, hyena, hyena, ala dhurwaa, dhurwaa, icaawiya." Erey shepherd waa ari jir, flock waa koox ama raxan, bored, caajis ah, decided, decide, erey go'aansasho, trick, khiyaano, shoutna, qaylin. Villagers ereygaas isagana waa dadka tuulada dega markaas, villager. The villagers heard his cries and rushed out of the village to help the shepherd boy. When they reached him, they asked, "Where is the hyena?" The shepherd boy laughed loudly. "Ha ha ha! I fooled all of you. I was only playing a trick on you." The villagers heard his cries and rushed out of the village to help the shepherd boy. When they reached him, they asked, "Where is the hyena?" The shepherd boy laughed loudly. "Ha ha ha ha! I fooled all of you. I was only playing a trick on you." The villagers, dadkii tuulada, heard, waxay maqleen, his cries, cabaadkiisii, and rushed out of the village, waxay si degdeg uga soo baxeen tuuladii, to help, si ay u caawiyaan, the shepherd boy, wiilkii arijirka ahaa. When, goortii, they reached him, ay gaareen isaga, they asked, waxay weydiiyeen, "Where is the hyena?" Aaw dhurwaaga ay sheegaysid? The shepherd boy laughed loudly, si kor ayuu u qoslay. Wuxuu yidhi marka, "I fooled all of you, dhammaantiin waa idin qiyaamay. I was only playing a trick on you, keliya waan idin qiyaamayay, waan idinku dheedheelayay. The villagers, dadka xaafadda, heard, waxay maqleen, his cries and cabaadkiisii, baroortiisii, and rushed out, waxay si degdeg ah uga soo baxeen, of the village, tuuladii, to help, si ay u caawiyaan, the shepherd boy, wiilkii arijirka ahaa. When, goortii, they reached him, ay gaareen, They asked, waxay weydiiyeen, "Where is the hyena?" Aawe dhurwaagii? The shepherd boy, wiilkii arijirka ahaa, laughed loudly, kor ayuu qoslay asagoo dhahaya, "Ha ha ha, I fooled all of you." Dhammaantiin waan idin qiyaamay, been aan idin sheegay. I was only playing a trick on you, keliya waan idin qiyaamayo, been ayaan idin sheegaya. Ereyga heard, hear ka imaada waa maqlid. Rush waa degdegid, qofka si degdeg usoo baxo, u socdo ama usoo baxo. Reach waa gaarid. Hyena, dhurwaa. Ereyga fool iyo trick waa isku mid, waa khiyaanid. Few days later, the shepherd boy played this trick again. Again he cried, "Help, help, hyena, hyena." Again the villagers rushed up the hill to help him, and again they found that the boy had tricked them. They were very angry with him for being naughty. Few days later, the shepherd boy played this trick again. Again he cried, "Help, help, hyena, hyena." Again the villagers rushed up to the hill to help him, and again they found that boy had tricked them. They were very angry with him for being so naughty. Few days later, dhowr maalin kadib, the shepherd boy, wiilkii arjirka ahaa, played this trick again. Sidii ayuu u khiyaamay mar kaleeto. Again he cried, mar kalena wuu baroortay. Wuxuu yidhi, "Help, help, hyena, hyena, war caawiya, caawiya, waraabaha iga celiya." Again the villagers rushed up. Mar kale dadkii tuulada degnaa ayaa si degdeg ah u koray the hill, buurtii, to help him, si ay u caawiyaan asaga. And again they found, mar labaad waxay ogaadeen, the boy had tricked them, in wiilka asaga ahaa uu qiyaamay iyaga. They were very angry with him, aad bay uga caroodeen, uga xanaaqsanaayeen, for being so naughty, inuu noqdo qof aad u xun oo dabaal ah. Few days later, dhowr maalin kadib, the shepherd boy played this trick again. Mar kale ayuu khiyaanadii sameeyey. Again he cried, mar kale wuu baroortay, "Help, help, hyena, hyena, war caawiya, caawiya waraabaha." Again the villagers rushed up the hill. Waxay si degdeg ku koreen buurtii, to help him, si ay u caawiyaan. And again, mar kale, they found, waxay ogaadeen, that the boy had tricked them, inuu qiyaamay. They were very angry with him. Aad bay uga caroodeen, for being so naughty, inuu noqdo noocan xun ama qof xun inuu noqdo ayay ka xumaadeen. Then some time later, a hyena went into the field. The hyena attacked one sheep and then another and another. The shepherd boy ran towards the village, shouting, "Help, help, hyena, help, somebody." Then some time later, a hyena went into the field. The hyena attacked one sheep and then another and another. The shepherd boy ran towards the village, shouting, "Help, help, hyena, help, somebody." Then kadib, some time later, muddo kadib, a hyena went into the field. Goobtii waxaa galay dhurwaa. The hyena attacked, wuxuu weeraray waraabihii, one sheep, hal ka mid ah idihii, and another, mid kale haddana, and then another, mid kale haddana, and another, mid kale. Hadduu mid ayuu iska dishaa. The shepherd boy ran, wiilkii arijirka ahaa wuxuu ku cararay, towards, meel ku beegan, the village, tuuladii, shouting, isagoo qaylinaya oo oranaya, "Help, help, icaawiya, caawiya, hyena, dhurwaa, help, icaawiya, somebody, cid ma joogto miya?" Then, intaa kadib, some time later, waqti kadib, a hyena went into the field. Goobtii waxaa galay waraabe ama dhurwaa. The hyena attacked one sheep, hal ka mid idihii ayuu weeraray, and then another, haddana mid kale ayuu weeraray, and another, haddana mid kale. The shepherd boy ran, wuxuu ku cararay wiilkii arijirka ahaa, towards, meel ku beegan, the village, tuuladii, shouting, isagoo qaylinaya, oranaya, "Help, caawiya, help, caawiya, hyena, waraabe, help, caawiya, somebody, cidi ma joogto miya?" The villagers heard his cries, but they laughed because they thought it was another trick. The boy ran to the nearest villager and said, "Hyena is attacking the sheep. I lied before, but this time it is true." Finally, the villagers went to look. It was true. They could see the hyena running away and many dead sheep laying on the grass. The villagers heard his cries, but they laughed because they thought it was another trick.
The boy ran to the nearest villager and said, "A hyena is attacking the sheep. I lied before, but this time it is true." Finally, the villagers went to the look. It was true. They could see a hyena running away and many dead sheep laying on the grass. The villagers, dadkii tuulada, heard, waxay maqleen, his cries and baroortiisii, khayladiisii, but laakiin they laughed, way qosleen, because maxaa yeelay they thought, waxay u maleeyeen, it was another trick, in mar kale khiyaano ay tahay. The boy ran to the nearest villager, wuxuu ku cararay qofkii tuulada degnaa ee ugu dhowaa, and said, wuxuu yidhi, "A hyena is attacking the sheep." Dhurwaa ayaa weeraraya idihii. I lied before, hadda kahor aan been sheegay, but like this time it's true, waa dhab, waa run. Finally, ugu dambeyn, the village, dadka xaafadda, went to look, waxay usoo baxeen inay eegaan. It was true, run ayay ahayd. They could see, waxay arki kareen, the hyena running away, dhurwaaga cararay, and many dead sheep, iyo ido badan oo dhintay, lying, yaala, on the grass, cawska dushiisa. The villagers, dadka xaafadda, heard, waxay maqleen, his cries, baroortiisa iyo qeyladiisa, but laakiin they laughed, way ku qosleen, because maxaa yeelay they thought, waxay u maleeyeen, it was another trick, inuu yahay khiyaano kale. The boy ran to the nearest village, wuxuu ku cararay qofkii tuulada ugu dhowaa, and said, wuxuu yidhi, "A hyena is attacking the sheep." And dhurwaa ayaa weeraraya idihii. I lied before, hadda ka hor ayaa been sheegay, but like this time it is true, like hadda waa dhab. Finally, ugu dambeyn, the villagers, dadka xaafadda, went, waxay usoo baxeen, to look, inay eegaan. It was true, waxay ahayd run. They could see the hyena running away, waxay arki kareen oo keliya in dhurwaagu sii cararayo, and many dead sheep, and ido badan oo baktiyana, laying, inay yaalaan, on the grass, dhulka ama cawska dushiisa ay yidhaahdeen. Sheekadan ujeedkeeda waxa weeyaan, we may not believe someone who often tells lies. Waxaa suurtagala inaan rumaysanin qof had iyo jeer been sheega, even, xataa, when he tells the truth, xataa markuu runta sheegayo. Waxaad ogaanaysaa qofka hadduu mar walba been sheego lama rumaysan doono. Marka iska ilaali beenta. Beenta waxay ka mid tahay calaamaadka munaafiqiinta.